Sii socdo la yidhaahdo madax jibiyaa dilay, ima dilin, Cabdiraxmaan baa i dilay. Haddaa kuu sheegaya. Ninkaas wuxuu ii qaatay bistoolad noloshayda anigoon ku arkin xitaa rasaasta qolofkeeda isagoo ku cayaaraya, noloshayda anoo arkin buu ii soo qaatay hub, igana reebtay wiilkayga, ma ifahantay? Wuxuuna u geeyay walaashiis. Marka reerku maadaama aan isdiriirsanayn, hooyada wiilka maxaa nagu dhacay, hooyada wiilka dhashay, asaga dhashay oo Daa'uud ah oo Xaliime Maxamed Baadi la dhaho, islaan way dhimatay, Allah u naxariista, islaan aad u wanaagsan bay ahayd, aad u wanaagsan, intuu bini aadan wanaagsan yahay baa ii yeertay oo gurigii baan tegay. Waxay dhahday wiilkan waa soo fiirsan kartaa, asaga iyo reerkaa isku dhacay. Wuxuu dhahay wiilkan qaado, kaale, ani shalay soo kaama reebin, haa, kaale qaado. Waa tegey, maamadii way oyday, weliba waxbaa ku soo degay, waxay qabtay mingis, way ku soo degay, gurigii dhan wuu burburay. Waxaa la yiri ma qaadan kartid, eedadiistan hadda haysatay Maryan ah baa waxay igu tiri haddii aadan inkaar rabin ayeeye Xaliima ha ka qaadin cunuga, hooye Xaliima cunuga ha ka qaadin. Aniga ninka waa usoo jeesto, waxaan dhahaa hooyadaas sidan ayadoo noqonaysa cunugan dartiis u noqonaysa ma qaadi karo, adiga annaga naga dhexbaxso, ima aadan siin, anaa iyada siiyey. Marka eedadiis aabiis la dhalatay Maryan Maxamuud Calasow, waxay ninkeedu wuxuu jiray Abshir Calaare, Sweden uu deganaa. Naagtiisii iyo caruurtan wuu usoo dacwooday, wiilkaygaa ka mid a dadku uu soo dacwooday, waa la qaaday. Saan iskula hadhadli jirnay, anaa raadin jiray, weliba Maryan anaa raadin jiray. Hadda markii uu weynaado wiilku bannaanka degay baan waxaan ku iri Maryaney, shalay haddaa ka baqaysay hooyaday baa Soomaaliya joogtay cunugu inuu kaaga dacwoodo, ilmaha Yurub jooga dadka way dacweeyaanaa la yiri, waxaa samaysaa hadda iskaaya bar, anigu qof weyn baan ahay, wiilkayguna waa nin weyn. Waxay igu tiri ma suubin karo, ma awoodo inaan suubiyo on dhaho hooyo kalaa ku dhashay. Waxaan ku dhahay waxaad tiraahdaa annagu Hawiyaan nahay, wiilkaygu waxba ma oga, hooyadaa Daarooda ahayd, dadka Xamar ka qaxay markii balaayadu dhacday bay ahayd, eedow haddeeraana helnay, Etoobiyaan ka helnay dheh, ma dhihi kara igu tiri, waa inaan wiilkan xaramka geeyaa oo xaramka ugu soo sheegaa. Waxa maasima 6 sanaan sugayaa. Nuuridiin waa kana haddi uma noqonaye.
Haa, waa kana wiilkaaga.
Nuuridiin waa wiilka kalaa dhowr bilood ka weyn oo walaalkiisa oo Abshira oo eedadiisa ay dhashay, meeshana ay wadato, hal maalin la wada geeyey. Waa kana Nuuridiin.
Okay, Nuruddin wiilkaaga waa kana. Horta barasho wanaagsan. Wejigiisa dee aad loo meeqa sana jiraa kugu dambaysa ah?
2 sana isagoo jiraa Soomaaliya laga kaxeeyey, laakiin sawirka koofiyatuurkaan arkay oo fonfoorka uga baxay. Intan wuu ka madoobaa xoogaa, ma aqaan, labadan sawir baa kala qurux badan, ma aqaan. Markaas arday buu ahaa, laakiin hadda waa nin shaqaysto, inuu ka qurux badan yahay sidii hore way dhici karta, laakiin markaas nin saloogan oo aad catow ah oo wuxuu ahaa.
Taleefanada waa Daahiro, u sheeg taleefanada inay filter iyo update noqdeen.
Way dhici kartaa telefoonada, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Hadda kan aaduu ugu dhow yahay, laakiin sawirkaas kaloo aan arkayo Daahiro wuu ka fogaa. Wuxuu ka fogaa.
Ee hadda waa laga dareemayaa nin madow inuu yahay, laakiin wuu shaqaystaa hadda dee, injineer waa ninka waxuu bartay.
Marka see looga dhaadhicinayaa marka hooyada waa tana?
Wallaahi ani ma garan karin Daahiro, wallaahi waxyaabaha qaar ee aan aad ugu wareeray oo aan habeen walba waqti walba aan isweydiiyo waxaa kow ka ah sidee loo dhihi karaa horta mushkiladaha jira bay kow ka tahay Soomaalida, dhibaatooyinka ay qabtay kow ka tahay. Mataal cunug marka aad kaxaynayso, ehelna kuu yahay, ama aad habaryar u tahay ama abti u tahay ama eedo u tahay, waxaa lagaa rabaa ama adeer aad tahay dariiq toosan. Hadda ka hor Sangub, Allah u naxariistay, Abwaan Sangub baa gabar kaxeeyey, wiil cayaartooy ah oo Maxamed Cismaan Calisow in la dhaho aa u malaynaa, isna Cismaan hebel Calisow oo cayaartooyda ka mid ahaa fagloorka daansiga Waaberi buu gabar u kaxeeyey. Gabadhi kuma uusan kaxayn anaa dhalay, wuxuu ku kaxeeyey gabadhan adeer baanu ahay, ma ifahanta, Maraykan uu ku geeyey maadaama 12 cunug gabar buu ka tegay. Gabadhaas wuxuu dhahay wiilkaas ninkaasaan isku fiicannahay, gabadhiisa kama tegaay. Ehelnimo iyo qaraabo iyo fan iyo baa isu kaxeynaya, iska dhaaf wax wada dhashay oo is dhalay.
Marka 24 jir ninka intaa la egay garka iyo gafuur kale ana aan raadinayo social media sabab kale uma soo gelin. Ani in la ibarto iyo inaan dad barto midna uma soo gelin. Waxaan usoo galay raadinta wiilkayga. Xaqiiq markaan kuu sheegay, TikTok saasaan usoo galay. Kow, gabadha eedadiis ahna waa isku daalnay. Adeerkiis aabihiis la dhashay ee Muqdisho ila joogo baa wiil Khaldaan Bilaaja la dhahay yiri ma raadin kartid, waxna lama raadin kartid, mana ka hadli kartid arrintaas.
Aldaan Bilaajaha oo askariga Cabdiraxmaan Salaamaanka askariga ahaa isbitooraha.
Boliiska way isxigaan, kama hadli kartid uu dhahay. Adeerkiisa wacay, kama hadli kartid baa la yiri buu dhahay arrintaas. Gabadhii markhaatiga ka ahayd markuu saa nagu yirina guriga hadda ila joogtaa, Qadiijo Goroley baa la dhahay, fanaanad wey, kooxda iyagana igala tirsan. Hadda waa u wici karaa, qolka igu dhegan bay joogtaa, kaala waa dhihi karaa, markhaati fur ayadaa Cabdiraxmaan ah. Inaan ciddan caal u waayey sababteeda aan social media u keenay, aan ogahay laftirkayga kheyr iyo khasaare inaan kala kulmi karo, wiilkayga uu ku shoogi karo, uu ku xanuunsan karo, uu isku wax kasta anigoo og waxaan usoo galay. Abdo waa ka soo waayay reerkii Cabdiraxmaan ahaa ee reerkan dhala ee reer Calisow ahaa, waa ka soo waayay Abdo. Ma soo geli lahayn anigoo arkaya in aan xal heli karo. Wallahi social media ma soo istaagi lahayn, beenna ma sheegayo.
Maya, Cabdiraxmaan Salaamaanka xin badan ay yaqaanaan ku ogeyn, xin waa ku naqin, laakiin saan ilaa heerkaas ma ogeyn. Laakiin xin way
May inta firi, wax badan ma raba inaan ka hadlo. Dhegayso, dhegayso. Aniga Ilaahay mooye horta qof aan ka cabsanayo intaa in le anigaa Hawiyoobe shan, anaa Hawiyaha dheer midaa ku sheegaa, wallahi inaa been sheegeen. Qof bini aadana weligay kuma xadgudma, laygumana xadgudbo. Muqdisho intaan ku noolaa weli qof igu xadgudba ma jiro. Ninkan waxbaa naga dhexeeyey, wixii naga dhexeeyey waa ku kala baxnay. Wiilkiisi wuu qaatay, qoriguu ku qaatay, hubuu ku qaatay. Saaka aniga hub haddaa haysan lahaa ama anaag Habar Gidira ahay ama anaag Murursadaha, ilmahayga ma qaadeen. Hadday dhahaan abtiyaasha walaalahay ay dhahaan ninka ilmihiisa kulama dirirayna sii ma ogi, laakiin awood buu shalay ii sheegtay, awoodduu shalay ii sheegtay waxaan rabaa mid lamida inaa uga qaato. Social media waa awood kale un la ogeyn, especially maxkamadaada waa awood, Ilaahay baa awood leh. Ninkan caruurtay wiilkaygii anigu inaa ismaqalno, Ilaah aan isdiidna haddaan doono.
May, wiilka waa ismaqlaysaa, shakiyaa taas. Wiilka waa ismaqlaysiin maana wiilka waxaa u helaysaa for fight.
Hadde bas, haddee ma awoodo inay dhahdo, ma awoodo inay dhahdo.
Qof Soomaaliya Soomaali waaye.
Ilaahay baan kuu dhaarshay, hooyaa waxaa la dhihi karaa hooyo ilmaheeda hub looga qaatay miyaa waxaa la dhihi karaa maanta Sweden heerkaas ku nool ay soo gaarsiisay? Ani horta karaama waayaha Maryam, wallaah waxaan u hayaa karaamo, waxaan u hayaa sharaf, waxay agteyda ka tahay hooyo qaali ah. Laakiin aniga hooyo ahay inay igu dheesha ma aha. 9 bilood iyo sugooda soo wada anaa naa soo siiyo dhalay oo la iisoo jaxjaxo soo foosh. Ani inay igu dheesha ma aha, ani kuma dheelin Maryan. Meeshaan doonaan ka dacweyn karo, tol baan u raadsan karin, dadaa u raadsan karin, uma raadsan. Wax badan baan xeeriyey Maryan, waxba ima ii xeerin. Reer Calasow waxba ima aysan xeerinin. Hadday maanta Xalimo Maxamed baadi nooshahayna heerkan ma gaari lahayn. Xaqiiqdan ku sheegaya, hooyo aad u macaan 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 oo dadnimo leh oo adag baa dhash oo dhihi lahayd maxaa u haysataan ilmaheeda soo siiye, anaa hubo. Laakiin ninka dhalay iyo gabadha haysata iyo reer Calasow inta aan ka aqaan in aniga macnaha i wanaajisay ma ah. Xitaa Cabdiraxmaanka oo dhan laba qof bes inta kama hadli kartin baa layar car hadal Qaldaan Bilaajo wuu joogaa, lambarkiisa haddaan kusin karaa, ma hadli karta, anaa diyaar ah.
Waa saaxiibkay taliyaha saaxiibkii wey.
Anaa diyaar ah.
Taliyaha saaxiibkii wey, ninkii waaga Cabdullahi Yusuf, taliyaha saaxiibkii wey.
Waa kaasaa hadee inaadeer waa la diiday, waa la
Security uu qaabilsanay markaa hadda hoteelka aan deganay oo aan deganay dharcad.
Waa la diiday.
Ciyaalka dharcadka Ha.
Daahir Cali Sowo. Daahir Cali Sowo waxaan ku raadinayay 3 sano, qof kasta oo meesha soo galana wuu ku dhahaa.
Hoteelka inta badan degaa oo Cabdiraxmaan Salaamaanka ay leeyihiin, maxay u maaweysa?
Ah, Cabdiraxmaan ma anaa u tegi kara, lafaygaaba uga cabsanaya meelaha inay Oy dhahaan inaa heebteeda la aqoon baa dishay.
Cabdiraxmaan waxba kama ahe. Fiiri, dhegeyso.
Haddeertaan marka aan kula hadlo, haddeer marka aan kula hadlo, hadda markaan kula hadla waxaan dhihi rabaa caawa tii raba hadday ii timaado anoo shaqo usii socdo la yidhaahdo madax jibiyaa dilay, ima dilin, Cabdiraxmaan baa i dilay.
Fiiri, dhegeyso.
Haddaa kuu sheegayaa.
Horta midaan kuu sheegayaa.
Haddaa sii sheegayaa, wallahi inaa been kuu sheegeen.
Horta midaan kuu sheegayaa.
Dadkan Haye, ii sheeg.
Ma wax dakana qabiila mise hooyo cunugeeda raadinaysa?
Ana cunugeyga bes. Qabiil uma ihi.
Hooyo cunugeeda raadinaysa, Habargeed iyo Abgaal waxay ka samayn karaan ama ay ku samayn karaan ama ay dili karaan.
Hooyo qabiil ma noqoto.
Hooyo ilmaheeda raadsanaysa.
Israa'iil baa dhali karta Soomaali.
Fiiri, walaa Cabdiraxmaan Salebaan walaa Futo Salebaan wax kaa qaadaa ma leh. Hooyo haddaad tahay hooyo, xaq waxay u leedahay ilmaheeda iyo inay hesho salaan.
Aabe ilmihiisna is helaan.
Nuruddin anaa dhalay.
Wax la yidhaahdo waxaa ku dilaaya iyo waxaa waxay xaala dili karaan iyo Ilaahay oo dilaa haddaad ku dilaan.
Waa la sameeyaa, wax badan baa Xamar laga sameeyaa, anagu waa ognahay intaas inay Xamar baa ku gaareen.
Waxaas wax war wax ku dili kara male haddaba fiiri. War wax ku dili kara male, dhegeyso, dilku dilaa Ismaaciil Gobcadlaa tahay, dilka waa taqaanaa, dhimashada waa taqaaniin.
Ilaahay baa dadka dili karaa.
Muddo dhimashada
Waa aqaanaa, maba baqee.
Dhimashada kuma cusbadin, fiiri.
Ka baqaayo wallahi, wallahi inaanan ka baqayn. Haddaan baqaayo maba la joogin Hawiye, mar hore ka tegi lahaa. Been ma sheega ani. Hawiye dad qiimo leh oo i sharfay oo i qiimeeyey oo aan la noolahay oo aan sida aan kula noolahay ay tahay si boqortooyo ah weeye.
Midda kale sargaalad boliis atay iyo kulaadli kara adaa amnigii fiiri, amnigaa taa, fiiri fiiri. Sargaalad boliis ataa, amnigii dhammaa dalka ataa, markaasaad aad leedahay qabiila waxa ka qaadaya.
Wax kastee reerkan soomayn karaa ma reerka aniga cunugayga 24 sano igu haystaa reer fiican abow.
Shabaabaa ku dili waaye, ma qabiila ku dili kara?
Ilaahay kugu dhashay Daahirow. Oo yiri ma awoodo, ma naagta itiri ma awoodna, walaalkeedna uu idhahay ma dhici karto inaad ka hadashid Qaldaan Bilaajow, kama hadli karti arrintan. Saa sax miya?
Maya, qaldaan bilaajo ka hadla ninkaas, nin raga waa ogow ninka cunugaas jabka yar.
Wallaahi kama hadli kartid baa lagu yiri. Anaa lambarkiisa hadda luuqa kugu soo diray, kama hadli kartid baa la yiri.
Waa hayaa nambarkiis, waa habeen kastaa sheekaysana, saaxiibaanna. Ilmo bilaajo dhan saaxiibana, ilmo bilaajo dhan niman fiican.
Haa, okay, la hadal arrinta ayaan ka waran. Waa la ii diiday hadduu ku dhihi waa anaa beenley ah. Kama hadli kartid baa la yiri hadduu ku dhihi waay Qaldaan Bilaajo aniga beenley ah.
Laakiin waa rag rag dhale, laakiin ninkaas ogow nin rag ah wey.
Nin raga oo sharaf loo karaamo loo.
Hawiye. Waaya haye.
Waa kaas markii ugu dambeysay saasuu ahaa. Aabihiis wuxuu yiri anaa abtigiis uu dhahaa oo Sweden abtinimo ku jooga ma awoodo. Adeerkiis aabihiis la dhashay baa jooga. Wiil sarkaal oo ii hiiliyey oo halkan deeq deeq la dhahay baa jooga. Naag eedadiisaan hadda guriga isla deganahay oo isla joognaa oo faamiligaas ah Cabdiraxmaan ah, waxay yidhaahdeen kulligood gacantay ka taagteen ma awoodna ay dhaheen, ma awoodno.
Sawirkiisa ma haystaa mise waa ku tusiyaa?
Sawirkiisa haddaa isiis waa ku duceynaa, ma haysti, ma haysto. Hooyo xoog loo sheegtay marka horena hub looga qaatay ilmaheeda, haddana dal dheer ka jiro aan meel ay u marta garan la'baa ah. Wallaahi Daahir Cali Sow, anigu kaalmo iyo in la i kaalmeeyo gaaja ay hayso kuma lihi. Kaalmo waxaan u baahanahay gacan bini'aadanimo oo in garab la igu siiyo wiilkayga sidaan ku heli lahaa bes. Waana idinkaga mahad celinaya, weliba waa idinkaga duceynaya xaqiiqiyan.
Okay. Nuudiin Abshir Caraale Fester soo degan yahay waa helay. Soo dhamaystir xogtiga ninkaas.
Wiilkaas hadda wuu weyn yahay, mana kula soo xiriirin weligiis, kulama hadlin.
Hooyo kaluuba leeyahay abbaay suu igula soo xiriira maba i yaqaanee.
Bas.
Qofkina xiriirin lahaa ee soo koriyana way diiday inayna xiriirsiiso, ma awoodee igu tiri.
Allahu akbar.
Shalaan qalad sameeye, maantana sidii aan ku sixi lahaa ma garanayo igu tiri. Si kasta haddaan ula sheekaysta ma samayn kara igu dhahda, oo saas ah oo xaqiiq ah oo aanan ka been sheegayn.
Meel meel buu ka shaqeeyaa, meel caanuu ka shaqeeyaa.
Haye.
Meel weyn buu ka shaqeeyaa ninkan. Okay.
Waxaa la dhahaa see xeero loo xareeyo ilkana ku nabad galaan, waa in cunugii iyo hooyadiis walba horta la isku xiriiriyo.
Maya.
Waa hubinaynaa horta.
Mm.
Waxaan hubinaynaa inuu asaga yahay. Toosay mala socotaa mise waa maqanta? Toosay mala socotaa? Toosay waa maqanta. Okay, tiimka kale ee maxkamadda soo dira macluumaadka oo dhammaystiran. Teleefonkiisa kulli keena. Waa la yaqaanaa ilay soo wada qoraya, laakiin waxaan rabaa inaad keentaan macluumaadkiisa dhammaystiran iyo telefoonkiisa u waco.
Waryaa Daahir, anaa naagta qabani.
Okay, marka hadda wiilkaagii adiga maahana, hooyo kale uu leeyahay.
Hooyo kale iyo aabbo kaluu leeyahay.
Okay, 20 iyo meeqa jiro ku qiyaasay wiilkaaga hadda?
Wiilkayga Cartuu dhashay, 24 jir waaye.
Magaca wiilka waxaa la dhahaa?
Nuuraddiin Maxamed Maxamuud, laakiin Nuuraddiin Abshir Caraale uu ku dhiiban yahay. Nuuraddiin Abshir Caraale aa la dhahaa.
Okay, soo fiiri Nuurdiin Abshir Caraale. Carta meeqaa laga joogaa?
24 sano, 2001-diiyaan dhalay.
Adiga marka see lagaga qaatay?
Horta wiilkan eedadii, wiilka ninkan Maxamed Maxamuud Cali Sow ah, waan isqabanay, waan isdirirnay. Anoo wiilka naas siinaya, uusan nin socda ama weyn midna uusan ahayn oo dhowr bilood jira, wuxuu ii soo qaatay hub. Aniga been kama sheegaya, Ilaahay baan markhaati u qabsanaya. Salaad baa ii dhooran, weligeyna qof bini aadana been kama sheegin. Intii itaqaan way itaqaan, waad isii wareysan kartaa, Daahir Cali Sowow. Ninkaas wuxuu ii soo qaatay hub. Aniga been kama sheegaya, Ilaahay baan markhaati u qabsanaya. Salaad baa ii dhooran, weligeyna qof bini aadana been kama sheegin. Intii itaqaan way itaqaan, waad isii wareysan kartaa, Daahir Cali Sowow. Ninkaas wuxuu
Abonnenten du försöker nå kan inte ta ditt samtal just nu. Men du kan lämna ett meddelande efter signalen. När du är klar, tryck 4.
Soo qoraysiin. Waa tijaabiyey 46739371150 waa tijaabiyey, ma shaqeyna kaas. Xitaa WhatsApp kuma shaqeynayo.
Wuu dansan yahay adeer, wuu dansan yahay adeer, wuu dansan yahay. Qofku wuu damiyey. Waana maqli weynaa maleyna, waan dhegeysanaya, wuu dansan yahay.
Daahir, inuu shaqaynaya waxaad ku arkaysaa text message u qor, uu fiirinaya qofka inuu ku dhegeysanaya dhici karto uusan qabanayn telefonka.
Dadkiyaa ku yaaceena u maleeyay because lambar meeshan laga soo wada qoraayo.
Maya, waxa u qor inuu fiiriyaa dhici karta, halkaasaad ka arkaysaa online inuu yahay markaa.
Ninka waxaa lagu leeyahay waa cunuga injineeru bartaa, injineerku bartaa leeyahay. Ii soo qoreen.
Nin wax barta waay be.
Wuxuu ii soo qaatay hub. Aniga been kama sheegaya, Ilaahay baan markhaati u qabsanaya. Salaad baa ii dhooran, weligeyna qof bini aadana been kama sheegin. Intii itaqaan way itaqaan, waad isii wareysan kartaa, Daahir Cali Sowow. Ninkaas wuxuu.